Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Jowhar ka daafuray shir dib u heshiisiin ka oo lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah isla markaana wadaaga tuulada Burdheere ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, siyaasiyiin, waxgarad iyo nabadoonno ka soo jeeda labada beelood. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay isugu yimideen dad badan oo ugu horeeya maaragtay madaxweynaha maamul goboleedka iyo dhammaan mas-uuliyiin kala duwan oo ilaa heer federaal ilaa maamul goboleedka iyo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii oo dhan, culimadiinkii. Shirkiina maaragta uu noogu furmay si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul. Dhibaatada ka dhacday degmo Cadale muddo badanna ka socotana inay soo afjaranta ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa dadka isugu yimid oo danahooda u soo wada deeyey inay maaragtay dhibaatadan sida ay ku dhammaa lahayd, qof waliba ay safar u soo gashay. Waxaan rajaynaa inay noqoto midii maanta ku dhammaa lahayd fadhigan maanta ka bilaabahaya, haddii Ilaah yidhaahdo.
Brofesor Maxamed Cadale iyo gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed Tahliil Shaatax ayaa iyagana dhankooda ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadda.
Arrintan ama ka faa'iidaysatay oo lagu dul shaqeeyey ama ay sababaha ka mid yihiin, waan u wada istaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo, waxaana ka wada qaban doonaa. Anuu ku hadlaa magaca ururada bulshada rayidka, anuu ka soo jeeda deegaanka intaba, haddii Alla yidhaahdo waxaan garab taagnaa doonaa dadaalka uu wada madaxweynaha, dadaalka dadka ay wadaan dhaqankeena iyo qaraabadeennaba, waana ka shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sida la sheegaba inay arrintan ku dhammaato guul iyo nabad, dadkuna is ogolaadaan. Muhiimadda waxa waaye dadku inay is ogolaadaan waaye.
Madaxweyne, adiga iyo dowlad goboleedkaaga waxaan idinkuu duceynayaa, idinku dhiirigelinayaa, idinka barayaa arrintan inaadan ka seexana oo dadkan walaalaha aad ku dadaashaan inaad heshiisiisaan. Ya meelaan dowlad lahayn waxaa weeyaan waa meel lagu hoogay. Dowlad la'aan Ilaaha ka magan galnay.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle.
Ceel Cadale la isku dilaayo, dhibaatooyinka meelaha kale ka dhacaayo, in madaxweynuhu wax ka qabta ma suurageli karayso hadduusan Cadale iyo Cabdalle Caroone iyo Celi Cumar wax ka qaban karin. Ummadda Soomaaliyeed siri maayo, Hirshabeelle siri maayo, meel kaluu wax ka qaban kariya ma jirto. Walaalaheena waxaan idinka rabnaa in indhaha la kala qaado, in caqliga laga shaqaysiiyo. Maanta waxaa waaya Beledweyne qaylooyin waxbaa dhibaatooyina ka jiro, kuwo qabiiloo soo socday oo maalin kastaba haddii la dimiyo maalinta xigta kaca oo ayaguna ma dhammaadaana waa jiraan. Laakiin waxaad moodaa midda intuba taas inay xoogo ka duwan taha. Dadkaas daaqay ku diriraan, roob meel ka da ayaa laysugu yimaadaa, berkad dhulka hoosteera bahala bacahoo la gelaya lagu diriraa. Anugu meeshan wax lagu diriraayo ma naqaano, waxa lagu diriraayo wax la yaqaano haba yaraatee ma ahan. Indhihiinna kala fura. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, arrintan daawan aan uga kala istaagaynaa. Wax juqucdoo dambane ma la aqbali doono haddii Ilaahay yidhaahdo, mana imaanayaanoo. Waxaan rajaynayaa maanta haddii intaanu meesha fadhido, waxaan isleeyahay dadaal dhinnay haba yaraatee ma jiryo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa daahfuray shirka dib u heshiisiin ee lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ee ku dagaalamay tuulada Burdheere ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qaraabadaydii, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad og tihiin goglo badanaan isugu nimiday oo dhibaatada ka taagan degmo Cadale ku saabsan. Wakhtigii ay maaragtay gebagaboobayso Allah ayaa og. Waxaan u dadaalaynana waxay ahayd in dadkaasu nabadgelyo ay ku noolaadaan. Walaalay ahaayeen, dadaan meel kale tegayn waayay, inay nabadgelyo ku wada noolaadaan ayay ahayd waxaan u dadaalaynay. Laakiin wax waliba wakhtigooday dhammaanayaan. Alla qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Laa taqniduu min raxmatillaah." Annaguna ma quusan, raxmada Ilaahayna ka quusamayno. Dhibaatadii dhacdayna, wixii dhacay way dhaceen oo qadaray ku dhaceen, laakiin waxaa la rabaa inaan ka qowmamayno. Walaalahay, waxaad ogtihiin waxa dhiigga ku daatay, naf iyo maal dad badan oon jecelnahay ayaan ku weynay deegaankaas, naf iyo maalaan ku weynay. Mana jirto wax sababa oy nooga dhimanayeen. Walaxaan ku filannahay aheeday. Waxaan mar waliba ku fikiraa, mar walibaad isu timaadiin.
Haddii la qaado lahay talada ele nabad ha la qaato, waan ognahay dadka goobaha isugu imaanaya waa dadka nabadoonnada, waa dadka caqliga iyo indhaha u ah bulshada ku nool deegaankaas. Haddahee wix adduunya aakhira ku fiican waa naqaane, waa walaalkaa inaad dhowrto, asuguna ku dhowro, diris wanaagna laga shaqeeyo, leesna kaashado ayaa dan noo wada ah. Deegaanka horumarkiisana markaasaan ka shaqay karnaa, wadajirkii iyo isjacaylkii dadkaasi deegaankaas lagu yiqiin ummaddii hor kici laheeday Ilaahay ha naga dhigo. Idinna waan hubaa intaas inaad garatiin, inaad garab nagu siisiin, go'aankaynana uu ahaado ummadda deegaankaas ku nool walaal isjecel iyagoo ah inay noolaadaan, horumarkana aan ka wada shaqayno. Intaasaa noo ballama. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta shirki waa noo furan yahay, guulaana rajaynayna inay ku soo dhammaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.